Xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilaahi Bootaan Warsame, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa iska casilay xilkii xogayaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale xubinnimaduu ka hayay xisbigaasi mucaaradka ee Wadani, isagoona ka sheekeeyey islamarkaana ku dheeraaday sababaha keenay iscasilaadiisa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha koowaad 2022-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii xoghayaha xuquuqal insaanka iyo hay-adaha aan dawliga ahayn ee xisbiga Waddani. Laba, waxaan iska casilay xubinnimadii guddida fulinta ee xisbiga Waddani. Saddex, waxaan iska casilay xubinnimadii golaha dhexe. Afar, waxaan iska casilay xubinnimadii xisbiga Waddani. Sidaa darteed laga bilaabo maanta kama tirsanay xisbiga Waddani. Taageerayaashayda waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay mabaadiidii aynu isku ogeyn xisbigani wuu ka leexday. Sidaa darteed waynu ka tashanaynaa wixii aayaheen iyo masiirka ah iyo halka aynuga digarogo. Waxaa keenay xisbigu wuxuu u gacan galay koox jinac dullaana ayaa ku xaydaaman. Kooxdaasina Cabdiraxmaan waxay ku maaweeliyaan madaxweynaha mustaqbalka dhow dhow baa tahay. Sidaa darteed xusbi aanan taladiisa anigu waxba ku lahayn kama sii mid noqon karo. Haa, koox bay gacanta u gashay, waa kooxda ku xeeran Cabdiraxmaan weeye. Kooxdaasna waxa weeye waa kooxda aan cid isaga mooye dhegtiisana haysta wey. Waxaan u soo jeedinaya inuu xisbigaasi ka leexday mabaadiidii aynu isku ogeyn, sidaa darteed meeshii kale ee ay dad moodaan inay u leexdaan.